Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeen.
Waana idin soo dhaweynaya qoladiina wafdiga ah ee nooga timi degmada Goda. Ugu horeyn halkan ayaanu idinku soo dhaweynayna insha Allah, si malcaamadan aa noogu timaadeen, malcaamadan xadhika jarkeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta iyo maalintii halkii carruurta wax ku dhiganaysay intay isu jiraanna waa arkaysa. Waanu Ilaahay baa mahad lehe, waanu ku mahadnaqaynaa, waa ku boorinaynaa. Lamber 1, dadkana la shaqeeyey oo ay ugu horeyn mid maskax ka shaqeeyey iyo mid gacan ka shaqeeyey iyo mid jeebka hantidiisa ku jirtay, intaba waanu mahadnaqaynaa. Degmada, gobolka, intaba waxbay nagala soo gaaray. Dad kale oo dee na u gargaaray carruurtaa yaryar oo hantidoodii soo bixiyey iyaguna way jiraan. Dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baad mahadleh.
Oo laga jarayo malcaamadii tuulada Quulle, xadhigga laga jarayo, guddoomiyihii, xogayihii oo maanta ka jaraya iyo waftigii odayaashii la socday oo xadhigga ka jaraya maanta malcaamadii tuulada Quulle oo noo yimi oo hawsheedii maanta wada ayaanu joognaa. Waxaanu leenahay dadkii dhisay malcaamadan, hadday dowlad tahay iyo haddii dad qurba joogo tahay iyo haddii ay tahay shicib kale, waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle. Dee Ilaahay mahad baanu naqaynaa, abaalka waanu haynaa, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaanaanu leenahay halkii ay ka soo baxday ee keenay, cid kastaba ha ahaatee, waa in Ilaahay wax wanaagsan ugu bedela. Marka dee hadday gobolka Saaxil tahay iyo hadday degmada tahay iyo haddii guddoomiyaha tahay, aad bay u shaqeeyeen, aad bay u howlgaleen. Dee qudhooduna dee waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Marka saddexaad waxa weeye waa malcaamadan. Ilaahay baa mahadle. Sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen, dee boor iyo magaranaysaa geed iyo magaranaysaa waayo badan ayaa lagu haystay. Markii magaranaysaa dee qurba joogta iyo gobolka iyo magaranaysaa gobolka iyo degmada iyo magaranaysaa dad kaloo magaranaysaa meel kasta magaranaysaa ay u kaceen. Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Iyakuna magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro ciddii kasta wax gacan ka geysatay. Ha magaranaysaa Ilaahay mahadii way dhisantay, maantana xadhiggii baa laga jaraya. Magaranaysaa maanta waa taasoo waa maalin magaranaysaa waa farxad gurigaasoo noo dhismay, maantana xadhiggiina looga jarayo. Cid kastoo gacan ka geysatay magaranaysaa waa u mahadnaqayna.
Ciddii gacan ka geysatay, hadday gobolka tahay, hadduu ninka Cabdishakuur oo kii u horreeya u noo dhaqaajiyey, iyo kuwa debadda iyo kuwa gudahaba, rag iyo dumarba, wixii halkaa wax ka geystay, Ilaahay baa mahadle, iyaguna waa ammaanaya, mahadna waa leeyihin. Waxaan baahiduna baahi badanna waa daba socotaa. Gurigu waa dhismay, kuraasi ma leh, fadhi ma leh, qalabkiisii hoose waa naga kala maqan yihin. Taana in caawimadeeda inuu helno wixii Ilaahay noo dira waa u rabnaa.
Hadday gobol tahay iyo hadday jaariye tahay iyo haddii dadka wax haystaba yihiin, rag iyo dumarba.
Dadkaa geystay ee xasanaadka la baxay waa mahad labaad, mahad labaad baanu celinayaa. Midda kale, in badan baanu malcaamadaa aanu raadinayn, muddo dheer baanu raadinayn. Wakti dhulkana abaara ka dhacay, nasiib wanaag Ilaahay baa noo hawl yareeyey. Waxaana mahad iska leh, mahad waxaa leh Alleh, mahadda labaadna waxaa leh dadkii gacan ka geystay xisaantaa. Wax la bineeyo xagga Ilaahay, wax la dhiso oo camala waxa ugu wanaagsan baa layidhi: man banaa madrasatan qur'aaniya waman banaa masjidan macbuudatan lilaahi. Labadaas horta uga xsaan badan, beydkii Ilaahay iyo malcaamadda Qur-aanka lagu baryo, labadaas horta ugu qiimo badan. Waxaa
Intii ay magaaladaasu dhisnayd maanta ayay ama dad ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama shicib ha noqotee wax naga soo gaadhay. Waa markii koowaad. Waa Ilaahay mahaddi, waan ku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay mar haddii malcaamadii lanoo dhisay, inaan baahi fara badan bay leedahay oo dee nin walbuu garanaya. Macallin bay leedahay, kuraasi bay leedahay, gogol bay leedahay. Intaasuba iminka way naga go'an yihiin. Laydh bay leedahay, intaas way naga go'an yihiin. Intaa waxaannu ka codsanaynaa Cabdishakuur siduu markii horeba noogu dhaqaajiyey, maantana waxaanu ka rabnaa inuu noo dhaqaajiyo oo gogosha malcaamadda iyo ardayda mushahaar, labada macallin mushahaarkooda inuu maantana noo saleeyo. Intaa haddaan soo weydaarto, xagga dawladda waannu ka gonay, waayo wax hore nagumay tarin. Wax allaali wax hore oo ay ka qabsoontay oo magaalada aanu joogno hore uga qabatay ma jirto. Maantaan uga fadhinaa, maantaan uga fadhinaa, hadday iskuul tahay, hadday xanaano tahay, mid kastoo ay dee ay magaala leedahayba waan rabnaa.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa ummadda halkan noo dhistay, meel kastaba ha joogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadka yarar halkan wax noogu dhiganay, carruurteedii oo ku dhistay meel roobka ku daroorayo ku jirtay, maxaan dhahay, meel ku dumaysa, bahalo hoose, wax kastaba ay guddumadaa noogu dhiganayeen. Iminkana gurigan quruxda badan Ilaahay noogu waxaan ku yidhi ummaddii noo keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Carruurtii boodhka ku jirtay ee cariishyada ku jirtay waa taana loogu dhisay guriga. Mahad baanu uga celinaynaa kii dhisay iyo kii caawiyey iyo kii wax walba qaaday. Mahad Ilaahay weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo aflaxaan, inay haddee bayda kadalee noo ubad khayr qaba noo noqdaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanaanu ugu mahadnaqaynaa Cabdishakuur. Ninka Cabdishakuur waa in adeerkay, ma garatay? Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala isaguna halkuu ka keenay Allah ha u barakeeyo oo Alla risiqa ha u badiyo oo Ilaahay isagu caasaa wajalluhu ha u badiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddii eebbaydakeeda leeyay in Ilaahay annagana noo aflixiyo ubadka.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa malcaamo carruurtayadoo ku dhigan jirtay dundumo meel cariisha oo roob iyo dhaxan iyo siigo ay ku dhex jireen iyo baalo, oo loo soo dhisay gurigan quruxda badan. Dadweyne ciddii soo abaabushay iyo cidda wax ku darsatay, cid kastaba ha ahaatee, annagu waanu mahadnaqaynaa.
Room horta maalin lama dhisina, qabyada tani way qabyo tirmaysaaye ku bishaaraysa. Cid kastaa qabyo tirta, Ilahay baa soo qabyo tiraya. Markii horeba lama haynin, soo maaha? Halka aan u baxay waxa weeye, haddaba shalayto geedkii iyo gurigan farqa u dhexeeya waynu arkaynaa. Waxase waxaa waa la qabtay maaha, siday u jiraan ee usii joogtoobeen weeye shayga keliya ee loo baahan yahaye innaga inala gudboonay maanta. Room maalin lama dhisin. Intan oo la ilaashado oo macallinka lagu ilaaliyo, ardayga lagu ilaaliyo, dhismaha lagu ilaaliyo, agabka lagu ilaaliyo, inta dambe ee soo korodha waa horumar. Inay noqoto aqal dari baa waxaan meel magaalanu soo marray, masaajid baanu nooga muuqday, masaajidkii baanu siri ku tukada, dundu baanu ugu dhex tagnay gebigiisiiba. Meeshani waxa laga abaalguday oo Ilaahay lagu mahadiyey oo addoomihii soo sadaqadaystay, waxa kan mid maskax keena iyo mid maal keena, mid walba horta miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu biiriyo. Kii gaariga waday, kii jeebka gacanta geliyey, kii ka fikirayey, kii wax alla waxaasoo dhan dee haddii aanay iskaakaashan maa intan ismay qabsa saaranteen.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna soo joojiyey xafladdan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh oo aa ka warqabteen. Yacnii shalayto goobtan la yidhaahdo Ugaas Madow siday ahayd ama Ugaas Nuurba shalayto siday ahayd iyo maanta siday tahay. Shalayto cariish halkaa ka taagan baa ardayda wax ku dhiganaysay, maantana waa la socotaanoo guriga qiimaha iyo qaayaha leh ayaa halkan inooga qabsoomay. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay ka sakow, mahad labaad waxaan u naqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waa ogtihiin gurigan wuxuu ku yimi contribution ay dadku wax ku qabsadeen, iyadoo taakalada koowaad ee u horraysay la'aantii aanay noo qabsoomeen Cabdishakuur Cidin, oo halkan aynuga mahad celinayno sida wanaagsan ee hagar la'aanta ee wuxuu inoogu qabtay bilowgii horraysay. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa jaaliyadda dibadda ee Dalsan Gacan Libaax oo iyaduna gacanta koowaad labaad geysatay iyo maxay ahayday inaanto.
Waxaanu xadhiggii ka jaraynaa malcaamadii Quulle, alxamdulilah, oo dhammaystirantay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo uu lambarwan ka yahay gruubka Dalsan Gacan Libaax, oo ah seeskii ama bilowgii ama qabanqaabadii inay hirgalaan malcaamadaha Ugaasmadow iyo Quulle. Waxaa isaguna lafdhabar u ah oo aanu aada ugu mahadnaqaynaa qurba joogta siiba Dalsan Gacan Libaax iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba. Waxaa lafdhabarta koowaad ah Maayer Cabdishakuur Cidin, khayr Allaha siiyo, oo ka qayb qaatay runtii labada malcaamadoodba sibidhkeedii, oo runtii ilaa dhammaad ilaa bilow nala garab taagnaa si ay malcaamadahaasi u hirgeli lahaayeen una dhammaan lahaayeen. Waxaanu weli ku guda jirnaa kormeerkii xadhika jaridda malcaamadaha ee uu nagu hogaaminayay guddoomiye Cabdi Cabdilaahi. Waxaanu iminka joognaa guntii iyo gebagebadii dhismihii kala duwanaa ee aanu xadhigga ka jaraynay, oo uu dambeeyo qolkii Dalsan Gacan Libaax ka dhistay dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Yuusuf Iimaan. Wixii gacmaha laysku wada qabsadaa wuu dhammaadaa. Shalay halkani bannaan bay ahayd, Quulle bannaan buu ahaa, Ugaasmada bannaan bay ahayd. Weliba meelaha duruufaha aadka u adag ka jireen waxay ahayd Quulle oo kale, oo carruurtii bacadka iyo roobka iyo dabaysha ay wax ku dhiganayeen. Maanta alxamdulilah, quruxda iyo sharafta ka muuqata dadkii carruurtii dhiganaysay iyo deegaankiiba aad iyo aad ba ay u qurux badan yihiin, waanaan idinka mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenay inaynu malcaamadan Quule xadhigga ka jarro oo dhisantay oo dhammaatay oo ardaydii maanta ay hoos fadhiyaan. Kolley oday hadalka dee odayaashii ugu horreeyey baa dhameeyey. Cid kastoo ka qayb qaadatayba, hadday tahay gruub, hadday tahay shakhsiyaad, hadday tahay maayarka Cabdishakuur Cidin oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay, horta intaba jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Way jirtaa qabyadan siliiga iyo barandaha ayaa ka maqan insha Allah, iyo taangi biyoodu biyo lagu shubo. Intaba waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay iyadana soo fududeeyo oo maxay hayday ay iyaduna ay dhammaystiranto ayaanu rajaynaynaa. Shalay waxay wax ku baranayeen carruurtana geedka hoostiisa, maantana halkaasay fadhiyaan. Nuxurku waxa weeyaan maanta ciddii ka qayb qaadatana Ilaahay waa sadaqa tujaariya, miisaanka xasanaadka ayuu Ilaahay ayay midna ka lumi mayso. Ubadka maanta baranayana waxaanu leenahay Ilaahay daartii lagu naafaco ee saaka daarul cilmi noqota ee ubad habla iyo inamaba ay ka soo baxaan qaar diinta saami kule oo cid bartay oo saaka maxaa yeelay aqoon diineed leh in Ilaahay uu ka soo saaro iyagana. Waxaa saaka tisqaada oo saaka guulah, dhismahani guul maaha, dhismahanoo quri guul ma noqonayo. Guushu waxay noqonaysaa ubaxaasi markuu midho dhalo. Waa geedkii oo la beeray imika, markuu midho dhalo ee ay saaka ka soo baxaan Ubad hablayeynamaba lehoo wax bartay oo saaka cilmigii bartay oo ka sii socday oo fahmay barashadii iyo diintii iyo aqoontay barteen waxay tahay, markaasaa midho dhalkii iyo faa'iidadii iyo guushii la gaadhay. Saxaafadan Somnews, odayaasha ugu horeeyo haydhmaanku Caydiid Xaaji Maxamuud, dhammaan dadweynaha, haweenweynaha, ardayda, intaba horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay Ugaasmadow inaynu xafladdan malcaamaddan dhammaatay aynu xadhigga ka jarro. Sidaa horeba loo sheegay, malcaamaddan waxaynu ku dhisnay waxa la yidhaha contribution baynu ku dhisnay. Contributionka aynu ku dhisnay, cid kastoo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo wax ku soo darsatay, waxa weeyaan Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay. Waa ogeydeen maayarka Cabdishakuur Cidin wuxuu soo bixiyey sibirhkii Berbere. Waxaanu ka keennay jiingadaha saaran oo nina 5 buu bixiyey, nina 10 buu bixiyey, nina 3 buu bixiyey. Waxa la isu keenkeenay bay ahaayeen. Cid kasta horta Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka geysatay, kii gaadhi ku soo qaaday iyo kii xoogga ka geystay iyo dhammaantoodba. Waxaa kaloo iyaguna aan saaka gacan miisaanle ka geystay dadweynaha iyaguna halkan ku nool ee maxay hayday degaankan oo iyaguna qayb libaax contributionka ka qaatay, hadday xoog tahay iyo hadday maxay hayday howlaheeda kale ay tahayba. Ilaahay mahaddii weeyaan, malcaamadii way noo dhisantay. Malcaamaddu ha dhisanto, waxaynu u baahanay malcaamadani waxa saaka waa dhismaha khayriga ah. Saaka wuu dhammaystirmayaa marka uu noqdo mid wax lagu barto. Haddii uu noqdo mid waxba lagu baran waayo oo carruurtu uun ay shiiddo oo saaka maxay hayday midhihii la doonaya ay ka soo bixi waayaan, waxa weeyaan waxba dee waxa weeyaan qof waliba horta xasanaadka kii gashadayba Ilaahay xasanaadkiisu waa u socdaa inta ay dhisan tahay, wuxuu la niyooday buu leeyahy. Laakiin midho dhalkeedu waa markaanu wax ku baranno. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto tii lagu aflaxo ee saaka ubaxaa yaryara dhiganaya kii intifaac kale ee maxaa hayday dadka iyo degaankiisa iyo beledkaba iyo qarankaba kuwii ubaxii u soo kaca ee wax u barta ee ku aflaxa in Ilaahay ka dhigo. Saaka waxaanu soo marray dhul fara badan, kaasoo ujeedka aanu u soconaynay ahaa mashaariic u badan dhismayaal khayriya ahna qaybta waxbarashada oo sanadkan laga fuliyey degmadan Godaweyn. Waxaanu xadhigga ka soo jarray tuulada Quule oo dad muxsiniinihii saaka ay gudayo dibadba iyo maayarka maxaa hayday magaalada Berbera ka qayb qaateen oo saakaanu xadhigga ka soo jarray. Waxaa kaloo aanu sidoo kale ka soo jarray Ugaas Madow oo iyaduna saaka aanu xadhigga ka soo jarray oo ka mid a iyaduna dhismayaasha soo kordhay malcaamada ah. Iminka waxaan hor taagannahay qolkan. Qolkan isaga waxa si gaara u dhisay ururka la yidhaahdo Dalsan Gacan Libaax baa ayaa dhisay. Cid kasta waanu soo dhoweynaynaa, waxbaanu la qabanaynaa, hiil iyo hooba waanu la garab taaganay. Wixii awoodaydaa inaanu qabanno waanu doonaynaa. Waxaanu leenahay degaanku waa ballaadhan yahay. Cid kasta oo ama gudad ha joogtay ama debad ha joogtay deegaanka wax soo taraysa, waxaanu leenahay gamco furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Annaguna waanu idinla berber taagannahay, hadday maxay hayday qurba joog yihiin, hadday qurqur joog yihiin, meel kasta oo degmada ka mida ciddii maxay hayday ama contribution ha noqoto ama si gaara qof ugu tabarrucaya shay amba dhisme ha noqotee, waxaanu aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waana maxay hayday horumarka degmada ayay ka mid tahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.